Nin baa noola keenay. Ninka noola keena waa ina Yuusuf Xaaji. Ninkaas waan qaadnay. Inuu wax imaanaya anaga ma garanayno, laakiin ninkan noo keenay maanta qoyska Samoodal waa Cabdul. Arrinta intaa ku ekaato, wax baa la sheegayaa iyo wax baa soo bixi doonaa iyo waxa waa hadal badni. Waxaa kaloo rabaa inaan u sheego dadka meesha fadhiyo oo Talamuga maanta. Horta Samoodal waa walaalka annaga. Wax badan bayna dhisan, 57 sana dhisan annaga dacwadaqni mise sii baan qadaanay. Yaa laga dhigin waxaan asxaan u samaynayno, waa waajib. Walaalnimadu waxaa waaye maanta aan ku siiyo barina. Marka ana waxaan malaynayo maanta waxaa la dhahay ilaa waa ilaa waa inaa imaataa. Waxaan dhahay maanta shaqaan leeyahay Nairobi, Safiya la soo hadashay. Waxaan islahaa beesha maanta show waxay wadataa waa gafannimo. Cabduul hadduu yahay waa arrin sahlan inaan ka hadalno oon ka fadhiisana ma ahayn. Waxaa wax ka weyn baa nagu leedihiin. Waxaan la leeyahay tukaan inagu wadna ma jirto, inigaana wadeen. Saa noo wadeen noo wada walaalnimada anaga diyaar baa une. Wax alla waxaa rabtiinna waa nii dhigaynaa. Wax alla waxaa rabtiin haddaan nahay siin waq annaga afkeygaan ku hadlayaa. Waxaa kaloon sheegi, duqeydu waxay dhaheen ballan baan qaadnay. Dhibkan waxaa waaye odayaashana. Waxaan rabaa ballanta sidaa u qaadnay inay ahaato. Dad islaam baanay, beenyana sheegin. Ilaahay aan ka cabsanno. Ballan baan qaadnay. Si waxaa noo imaaday Samoodal. Haddaan sii waqnahay waan qaadnay wiilkaa. Ma qaadnay amse maana qaadnay? May naga dhammaatay? Annaga haddaan nahay sii waq waxaan laga rabaa dhinaca annaga inuu qof ka imaanin, dhinaca annaga inuu qof ka imaanin. Marka annaga waxaan ku ballan qaadaynaa hadduu Ilaahay meedhe madaxda aan nahay. Meesha waxaa fadhiya Mheshimiwa Aadan Barre, majority leader. Hadda waxaa la sheegaya Raila iyo Uhuru, nin walbana gaal buu wataa. Aniga waxaan wataa nin la dhahayo Gideon Moi. Aadan Barre wuxuu wataa Ruto. Taa markii la gaaraan ka hadlayna, hadda lama gaarin. Marka aniga waxaan dhihi lahaa waxaa waaye maanta meeshaan u fadhino waxaa waaye Cabdul. Talamuga haddaan nahay Cabdul ma qaadne amse maana qaadin? Maan qaadne amse maana qaadin?
Mimi sina mengi ya kusema. Tayari wazee wangu, viongozi wetu washaongea na washasema, washaamua, lakini nitawahakikishia ya kwamba protocol lazima tufuate. Nitaheshimu viongozi wetu, nitawaheshimu na tutafanya kazi na wao. Na wacha nichukue nafasi hii kuwashukuru wote kwa kuja hapa. Nafikiri Garissa County tunafanya historia kwa kuongea na sauti moja na viongozi wetu kushikana hivi, kukaa pamoja. Tumefurahi sana na tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie tukae hivyo na umoja, tuongee na sauti moja, tufanye kazi pamoja. Na yangu si mengi ila kusema asanteni sana kwa wote waliokuja, wote walioongea, wameongea vizuri. Mwenyezi Mungu awabariki.
Yes. Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana.